Wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal. Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa sheeko murtiyeed halkudheggeedu yahay "Allaylehe haddaan kaadidaydii la fogaaday." Waxaa la yidhi beriba nin wuxuu ahaa inanlayaal. Inanlayaalka waxaa la yidhaahdaa ninka reer gabarh ka guursaday ee gabadhii markuu guursaday reerkii gabadha ay ka dhalatay un la degan. Ninkaasaa waxaa la yidhaha waa inanlayaal, waa gabadh la degane, gabadhii reerkooda la degane wey. Maxaa yeelay berigii hore guurka Soomaalida saasuu u badnaayo, inanlayaal waa lahaa. Haddii labada reerood reerka gaba inantu meel wanaagsan degan yihi, ama haddii labada reerood reerka dhaqaalaha xaggiisa iyo uu ku wanaagsan yahay, ama labada reerood hadday reerta inanta dhashay ama gabadha dhalay ee aada u jecel yihiin, waxay jeclaan jireen arooskeeda iyo toddobabaxeeda iyo intay ka xoogaysanaysay reerka ka baranaysaba in hooyada gabadha ay hayso ayay jeclaan jireen. Ninkana markaa waxaa la odhan jiray, war halkaa inanlayaal ku ahow oo halkan soo deg oo halkan ku aqalgalo, gabadhii ku dhiso. Isagana waa yeeli jiro. Marka dambe ee gabadha bilo ay arooskii ka baxdo ay bilo joogto ayaa xoolo iyo la siin jiro, gabadha la dhibaadin jiro, xoolo la siin jiro, reerkii ninka uu ka dhashay ay u wareegi jireen. Inanlayaalku wax koolkoolin badan buu ahaa, laakiin wax xil culus oo is-ilaaliya oo reerkuna ay is ilaaliyaan oo is uruuriyaan, isna uu is uruuriyo, oo labada dhinac aad la isu ixtiraamuu ahaa. Maxaa yeelay qolo walba qolada kale way isku cusub yihiinoo waana xidid cusube, waxaa weye ceebaha way iska ilaalin jireen. Si kasta ha ahaatee, ninkii inanlayaalka ahaa waxaa lagu leeyahay ama sheekadu ay leedahay sanooyin badan buu la deganaa meeshii, bila iyo maba ahayne 2 sano ayuu la deganaa. Berigii dambe ayuu wuxuu goostay inuu inantii la wareego. Inantii oo lamaan ayuu damcay inuu la wareego oo reerkii adoogii weeyaane, reer adoogii uu la wareego, ilma adeeradii iyo walaaladii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo adigu derderbeeshii uu ka dhashay uu la wareego. Reerkii kalena sidii way ka oggolaadeen. Subaxi ayaa isagii iyo islaantiisiioo lamaan waa la sagootiyey iyo xoolahoodiiba. Marka la sagootiyey ee ilaa reerku aad uma kala fogeynoo halkii Afgooyoo kale unbay kala deganaayeene, ama ilaa qiyaastii 30 kilomitir unbay kala deganaayeene, waxaa dhacday inuu markaa yidhi reerkii kale markay u muuqdeen oo ilma adeerada ay ku soo baxeen, yuu yidhi inanta gurigeedii guriga hal loo dhiso, ha la geeyo xoolaha, ha la geeyo, aniga alaab muhiima ayaan ku soo ilaaway reerkii oo xididkay ahaayoon ka soo tegay, in bal dib baan ugu noqonaya dhaqso, isla caawana dheelmad baan ku imaanayaa, sidaa ha la yeelo. Waayahay baa la yidhi. Ninka wuxuu u jeeday baa la yidhi xanta reerkii uu saaka labada sane uu la deganaayay inanlayaalka uu ahaa ayuu rabaa inuu ogaado caawo. Qoyskii gabadha uu ka qabay ee uu la deganaa ayuu kambalka guriga u galay baa la yidhi. Markay makhribkiiba ahayd, markii xoolihii lasoo xareeyey, la maalay ee la dhammay ee wixii ayaa sheekadu kolba way wareegtaaye, qoyskiina meesha ku dhanyaho, aabbihii dhanyaho, ilmihii dhanyaho, gabdhihii kale joogaan oo wixii oo dhan joogaan, ayaa la yidhi, walba ninkii xididka ha ka warrama, hebel iyo heblo ma idinla tahay in reerkoodii gaadheen? Haa baa la yidhi, waa gaadheen wakhtiga. Ninkaa ka warrama. Ninkii waxaa la yidhi way xamanayaan. Nin wuxuu yidhi ka mid a dadkii fadhiya meesha, isaguna guriga kambalkiisiibuu u fadhiyaa, ninka deeqsi buu ahaa baa la yidhi. Nin baa yidhi, walla ninka hebel ah ee nilayaalka xididkeenna ah nin deeqsi buu ahaa, Ilaahay ha ku dhowre eh. Mid kalea soo booda, wuxuu ahaa ninku geesi buu ahaa. Alla muxuu geesi ahaa ninka? Haa, wuxuu ahaa nimaan cadkiisa la cuni karin buu ahaa. Nin kalea soo booda, wuxuu yidhi ninka rag buu ahaa, rag yaqaan ayuu ahaa, wuxuu ahaa nin ixtiraam badan oo ragga aad u yaqaan ayuu ahaa. Mid kalea soo booda, wuxuu yidhi alla lexjeclo badnaayaa ninku, nin lexjeclo badan buu ahaa oo xoolaha aan dayacin oo wixii lagu aamino ama loo dhiibo dhaqaaleeya, alla xoolo dhaqaalays badanaa ninku, nin lexjeclo badan buu ahaa. Wixii oo dhan adigu dadkii waaweynaa waxay yidhaahdeen ninku nin wanaagsan buu ahaa oo lala xidhiidi karay yidhaahdeen, xididnimadana ilaalinayo, xishood badan buu ahaa. Gabar yaroo reerka u yarayd ayaa waxay tidhi, idinku dhammaantiin ninka wax wanaagsan baa ka sheegteene, laakiin anigu waxaan idiin hayaa ninka hal cillad buu lahaabay tidhi. Ninkii naga guuree walaala guursaday hal cillad buu lahaa. Cilladuu lahaa waxay ahayd kaadida muu fogayn jirin buu yidhi. Guriga markuu ka baxo kaadida kambalka guriga laabkiisa yuu ku aasi jiro oo ku kaadin jiray. Kaadida ma fogayn jirinoo kaadida guriga laabkiisa intuu kambalka u galo oo uu ku kaadiyo meesha unbuu aasi jiray tiri. Taa anaa dhowr mar arkay. Cilladaa keliya buu lahaa bay tiri. Inta kale laakiin aad sheegteen wuxuu ahaa nin ku wanaagsanoo wuu lahaa. Ninkii wuu maqlayaa meeshuu fadhiyaayo ogow. Intuu booday oo lugta ku istaagay lug oo madaxa cirka u taagay ayuu dhaqaajiyey. Markaasuu cod la wada maqlaya wuxuu ku yidhi, allay leh haddaan kaadidaydii la fogaaday, hadda ayaan kaadidaydi la fogaaday. Dadkii meesha fadhiyey intay laa idhaahdeen yay ilallaahu ku dari waayeen ee afka kala wada qaadeen. Ilaa ninka ay ka filayeen inuu 30 kilomitir jiro Waa kan kambalka guriga u fadhiya ooda hoosteeda dhegaysanayay, oo markay gabadhi yaree tidhi ninka intaa wuu lahaa, laakiin cilladuu lahaa anaa sheegaya, kaadidii lama fogayn jirin, ayuu yidhi, "Allay lehe, haddaan kaadidaydii la fogaaday." Marka waxaa wanaagsan, iyadoo sheekada dhaqanka Soomaalida wax walba lagala baxo, haddana waxaa wanaagsan cillad qofka looma waayo, laakiin qofka waxaa wanaagsan ama reer xididkaa la deganow ama Soomaali weyn ku dhex jir ama dad jaara lahaw, ogow in sidaa lagugu maqan yahay. Nin kastow, in sidaa lagugu maqan yahay. Haddaad maamul shaqaale hayso iyo haddaad meel madax ka tahay iyo haddaad qof caadi iska tahay iyo haddaad ganacsado tahay, bulshadu dhege iyo indhaba way leedahay. Saas ay qoyskaa ninkaa u gureen, ay ugu lafa gureen arrimihiisa ayaa lagu lafaguri doonaayo. Hadday shan ammaan kuu keento, shan dhaliil bay kuu keeni doontaaye ogow. Marka waxaa habboon in qofku dadaalo, Ilaahay ka baqo, daacad ahaado, ummaddiisa, dal iyo dadkiisana uu markaa uu u noqdo qof markaa daacad u ah oo u adeego, si nadiifa ugu adeego inuu noqdo. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh